Gobolka Texas ee Maraykanka waxaa maanta ka dhacaysa doorasho isreerreeb ah oo gudaha xisbiga Jamhuuriga ah oo si weyn indhuhu ay ugu sii wada jeedaan. Dabcan doorashadan waxaa isku haya Senator John Cornyn oo muddo dheer gobolkaasi ku matalayay Senadka Maraykanka iyo xeerlaaliyaha guud ee gobolka Texas, ninka la yidhaahdo Ken Paxton. Doorashadan qeybteedii hore ayaa dhacday bishii March horaanteedii. Saddex qof ayaa ku tartamayey. Dabcan ninkii ugu codadka hooseeyey ayaana haray. Haddana waa kala reebta oo maanta waxa ay kala reebaysa amaba kala haraya Senator Cornyn iyo weliba xeerlaaliyaha guud ee gobolkaasi Texas, Paxton. Waxaa doorashadan marka xiise u yeelaya oo keenaya in indhuhu ay kusii wada jeestaan waxay tahay in Madaxweyne Donald Trump oo muddo ka aamusnaa in labadaasi musharaxkii uu taageeri lahaa toddobaadkii hore uu taageeray xeerlaaliyaha guud ee gobolka Texas, Ken Paxton, islamarkaasina uu diiday inuu taageero buuxdo siiyo Senator Cornyn. Dabcan senatorku muddo ayuu rajeynayay in madaxweynuhu amaba uu doorashadan isaga aamuso, qofna uusan taageerin, amaba uu isaga taageerada siiyo. Sidoo kale xubnaha aqalka Senadka maamula ee Jamhuuriga ayaa muddo waxay ka codsanayeen Trump in uu Senator Cornyn ku taageero musharaxnimadiisa, waxayna u arkayeen in haddii Cornyn uu soo baxo islamarkaasina uu noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga, kursigaasi si fudud Jamhuurigu ay ku xajisan doonaan marka la yimaado amaba la gaaro bisha November oo doorashada guud ay isaga hor imanayaan Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Trump isagu mar walba wuxuu ku saleeyaa taageeradiisa waa mid shakhsi ah, waana mid uu ku bixiyo hadba qofkaasi sida uu isaga daacadda ugu yahay. Markii uu ku dhawaaqayay in Paxton uu yahay qofka uu ku taageersan yahay in jagadaasi ama musharaxa uu taageersan yahay in gobolka Texas uu kasoo baxo, waxa uu sheegay in ninkaasi uu yahay nin daacad isaga u ah, isagoo senatorka Cornyn ku eedeeyey in uusan mararkii Trump ay ku adkeyd xaaladdu uusan dhinaciisa istaagin. Laakiin Senator Cornyn ayaa ku adkeysanaya in uu yahay saaxiibka Trump, islamarkaasina madaxweynaha ajandihiisa uu taageersan yahay. Dadka ayuuna ugu baaqayaa inay isaga u codeeyaan, waxaana uu sheegayaa in Paxton haddii uu jagadaasi ku soo baxo November laga yaabo in Dimuqraadigu ay kursigaasi helaan. Codaynta maanta inkastoo ay socoto, haddana saadaalada ugu badan ayaa la sheegayaa in Paxton uu ka adkaan doono Cornyn haddii aan wax isbedelin. Dabcan waxaana u sababa taageerada Trump ee uu Paxton siiyey. Trump aad ayuu ugu xoogan yahay xubnaha amaba codayaasha xisbiga Jamhuuriga, oo qofka uu taageero, sida aan ka aragnay doorashooyinka sanadkan intii dhacdayba, qofku isagu taageero ee xisbiga Jamhuuriga gudihiisa waxay u badan tahay amaba inta badan waa ay kusoo baxaan tartanka ay ugu jiraan inay ay ku noqdaan amaba ay ku guuleystaan kursigaasi. Dabcan Kalshi oo ah saadaal ka bixisa marba tartanada dhacaya waxa ay sheegaysaa in 95% ay u badan tahay Paxton uu maanta ay guushu raaci doonto, halka uu 5% haysto Senator Cornyn in uu maanta guul kala hoydo. Dabcan doorashadan oo ah tii ugu adkeyd ee soo marta taariikhdiisa. Haddii marka uu Paxton soo baxo, xubnaha Jamhuuriyiinta waxay aada uga walwalsan yihiin in lacago fara badan ay ku qasbanaan doonaan inay ku taageeraan ololihiisa, maadaama ninkan horay aqalka wakiilada ee gobolkaasi oo Jamhuuriyiintu u badan yihiin ay ugu soo oogeen dacwad ah musuq maasuq iyo wax isdabamareen xafiiskiisa, islamarkaasina mansab kaxyuubin ay ku sameeyeen, laakiin aqalka Senadka ee isla gobolkaasi ay eedahaasi ka beryeeleen. Arrimaha kale ee loo adeegsan karo ee xilliga doorashada Dimuqraadiyiintu aad u adeegsan karaan waxaa ka mid ah in xaaskiisu ay sanadkii hore dalbatay inay iska furto, iyadoo eedo badan ninkaasi usoo jeedisay. Marka saadaalada la sameynaya ayaa sheegaya in haddii Paxton uu soo baxo ay Jamhuuriga ku adkaan doonto in kursigaasi ay sii xajistaan, islamarkaasina Dimuqraadiga James Talarico oo ah nin aad gobolkaasi uga soo baxay, islamarkaasina musharax aad u adag ah, Dimuqraadigu ay sanadkan lasoo shir tageen, kaasi oo laga yaabo in doorashada bisha November markii ugu horreysay Dimuqraadiyiintu muddo ka badan 30 sano in gobolkaasi jago si guud gobolkaasi oo dhan looga soo doorto ay ku guuleystaan. Dabcan saadaallo dhowaan la sameeyey ayaa sheegaya in Talarico uu aada uga adkaan doono Paxton haddii Paxton uu yahay ninka kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga ama musharax xisbiga Jamhuuriga doorashada bisha November. Haddii isaga iyo Cornyn ay noqotona, in laga yaabo amaba ay aada isugu dhow yihiin, laakiin weli uu ka horeeyo ama Talarico ninkaasi Dimuqraadiga ah oo Cornyn weli ka horeeyo, inkastoo dhibcuhu ay aada uga yar yihiin marka la isbarbar dhigo isaga iyo Paxton.
Marka haddii Paxton uu ku guuleysto maanta, musharaxaasi madaxweyne Trump uu taageersan yahay, haddii kursigaasi ama musharaxnimada xisbiga Jamhuuriga maanta uu ku guuleysto, sida ay u badan tahan uu ku guuleysan doonaa. Dabcan warkaasi war wanaagsan ayuu u noqon doonaa dimuqraadiyiinta, waxayna isku tusi doonaan in kursigan ay sanadkan aada ugu sahlanaan doonto in ay bannaanka ka qaataan, maadaama ninkan xanafyo badan gobolkaasi looga haysto, islamarkaasina ay u arkaan in waxyaabaha hore loogu soo eedeeyey oo dhan ay yihiin kuwo ka dhigaya nin jilicsan in marka tartanka ama ololaha si weyn loo gudagalo, islamarkaasina uu ka sahlanaan doono Senator Cornyn oo ah nin dhexdhexaad ah, islamarkaasina kursigaasi muddo kusoo fadhiyey, ayna adkaan lahayd in si fudud looga qaato bisha November marka la gaaro. Sidoo kale guusha Paxton waxa ay kor u qaadi doontaa madaxweyne Donald Trump, maadaama uu tusinayo xubnaha Jamhuuriyiinta ee isaga mararka qaar kasoo horjeesta siyaasadihiisa inuu kuraasta dhaafin doono. 2 toddobaad ka hor Senator Bill Cassidy oo gobolka Louisiana kasoo jeeda ayuu kursiga dhaafiyey Trump. Sidoo kale toddobaadkii hore xildhibaan Thomas Massie oo ka mid ahaa xubnaha ugu cadcad ee sida weyn Trump uga soo horjeeda kana tirsan Jamhuuriga ayuu kursiga dhaafiyey. Dhowaanna waxa uu ugu hanjabay xubnaha Jamhuuriyiinta ee aqalka Senate-ka in haddii Juun marka ay soo laabtaan, 1da Juun, haddii sharciga uu sida weyn u doonayo aysan usoo meel marin, islamarkaasina xafiiskiisa usoo dirin, ay raadsadaan buu yidhi, ama dhowaan ay filan doonaan in shaqooyin kale ay raadsadaan oo kuraastooda lagala wareegi doono, sida uu hadalka u yidhi. Dabcan marka Paxton haddii uu guuleysto, waxay sii caddayn doontaa guulihii Trump ee isdabajoogga ahaa ee muddooyinkii dhowaa uu kasoo hooyey amaba uu meesha kaga saaray xubno badan oo isaga mucaarad ku ahaa.